الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Ciid wanaagsan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maanta ugu hambalyeynaynaa ciidda wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid alfitr almubaarak. Waxaanu leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo soonkii iyo salaadii iyo daacaadkii aanu soo wadnay. Marka waxaanu leenahay maanta ciid wanaagsan, hanii'an lakum, meel la arkood adduunyada joogtaan, ciid mubaarak baanu leenahay, jazakum Allahu khayran. Maanta waxaanu joognaa badda ama magaalada Jaziira, gaar ahaan xeebta Jaziira ayaanu joognaa, oo aanu ku damaashaadaynaa, oo aanu ku dabaalanaynaa, oo aanu ku ciidaynaa farxad. Maanta ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baanu ugu tahniyadeynaynaa. Waxaanan rajaynaynaa ciidan ciideeda kale Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barwaaqo iyo bashbash lagu gaarsiiyo. Qofka waddankiisa inuu ku ciido wax ka qiimo badan ma lah, baddiisa iyo inuu ku dalxiiso dhulkiisa wax ka qiimo badan ma lah. Marka maanta farxad gooni ah ayay noo tahay inaan ku ciidno dhulkayagii. Muddo dheer anigu kuma aanan ciidin waddanka, inta badan dibadda ayaan ku ciidi jiray. Waxaan filahayaa ciidaha igu qiimo badan ee isoo maray in ay maanta ciidan ay ka mid tahay, maxaa yeelay waa ciid aan ku ciidahayo carrigaygii, dhulkaygii, waddankaygii. Runtii farxad gooni ah bay maanta ii tahay, gaar ahaan badda qiimaha badan ee runtii annagu aanu leenahay, ee aad iyo aad u qiimaha badan, u quruxda badan, ee nadiifta ah. Wada fara badan oo ku soo dabaashay, runtii ma arkin bad sidaan oo kaleeta ah gudaha u wanaagsan oo u qiimo badan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta. Waxaan leenahay hambaliyo ummadda Soomaaliyeed meel arko ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala waddanka in si fiican loogu soo noqdo oo xoogga loo geliyo, looga shaqeeyo waddanka, in ummadda muwaadinimadka iyo maxaanku ilaha waddaninimadku ay xoogaysato, waddankeena inaan camirno, waddankeena inaan dhisanno, waddankeena horumarkiisa inaan ka shaqeyno, diinteenna iyo dacwadeenna iyo runtii wax badan ayaa halkaasi runtii nooga suurtagelahaya. Marka waxaan ugu baaqahaya ummadda Soomaaliyeed oo meel arkay ay joogaanba in ay runtii waddankooda hormariyaan, ka faa'iidaystaan. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, ciid wanaagsan, ku damaashaada, ku farxa adduunyada dacaladeeda meel aad joogtaan, una soo kicitima, una soo hayaama waddankiina, ku raaxaysa dhulkiina, ku raaxaysa baddiina.